Dagaal saaka aroornimadii bilowday ayaa ilaa iyo hadda oo gabaldhaca socda, welina ma istaagin xabaddu. Inuu hoosku intuu madoobaado waxba la arki waayo mooyeene, dagaalku si kale oo uu ku istaagi karana ma jirto. Madaafiicda waaweyn baa laysku adeegsanayaa, dhinacyadu gurmad bay helayaan. Afar jaho ayuuna dagaalku ka socdaa. Dhimashada iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuna aad buu u tiro badan yahay. Magaalada Xeraale, waa degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, ayaana la isla soo galay oo hadda kaabiga loo saaran yahay. Madaafiicda soo dhacaysana magaalada gudaheeda inay soo gaadhaayay waa macquul. Dadka magaaladaasi ku sugan dhawaaqa rasaasta aad iyo aad bay u maqlayaan. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa afarta jaho ee dagaalku uu ka socdo iyo sidoo kaleeto wejiga cusub ee dagaalkaasi uu yeeshay, beelo kaleeto oo kusoo biiray, tiknikada iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ee baraha bulshada lagu soo bandhigayo ee dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo halka waqti xaadirkan la isku haysto ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, kulankii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wafdigii uu hogaaminahayey ergeyga Qaramada Midoobay, waa ergeyga kumeelgaadhka ee Qaramada Midoobay ee goordhow ay usoo magacaabeen Soomaaliya, James Swan, waxyaabaha laga wada hadlay iyo sidoo kale kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb, qodobada halkaasi lagu gorfeeyey iyo sidoo kaleeto safarkaasi iyo ajandihiisa James Swan ay halkaasi ku tageen ayaan iyadana wixii naga xogihii naga soo gaadhay aan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta maanta dagaalkii maanta dagaal horta ma ahayn, dagaal ahli ah lagu hoobtay bale ka dhacday ayuu horta dagaalkii maanta ahaa. Welina waa socdaayoo hadda aniga aan duubayo daqiiqado ka hor dad aan la xidhiiray weli xabadda waan maqlaynaa, way socotaa baa layidhi. Shalay waxaa la isku haystay agagaarka Laandheer, laakiin hadda barnaamijku halkaa waa ka fogaaday, qorshuhu dagaalku halkaa waa ka fiday. Saddex afar goobood ayaa la isku haystay oo maanta o dhan dagaalku uu ka socday. Saddexda aag ee dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen waxaa ka mid a Ceel Cabdikariin, Jabsiile iyo sidoo kaleeto deegaankan Laandheer oo markii horeba dee dagaalku uu ka bilowday. Saddexdaasi aag baa dagaalada ugu xooggan baa ka dhacay. Markii dambena waxaa la isla galay degmadii ay duulaankaba kasoo qaadayeen maleeshiyaadkan la yidhaahdo Xeraale la yidhaahdo ee maarata duulaanka halkay kasoo qaadayen, Dirta la yidhahdo halkaa duulaanka kasoo qaadayay. Maanta horta waxaa ka dhacday war hubkiina Siyaad Baraa lay adeegsaday, hubkiina Siyaad Baraa lay adeegsaday, hubkiina Siyaad Baraana lagu harqinayaa, yaa Hawiye ah, yaa Urur Samaalo ah, yaa Gruub Samaalo ah baa horta maanta ka dhacday. Horta waxba Mareexaan maanta lamayn hadhin, run baa fiican moogtayn runta ka hadalla weeye. Mareexaan maanta BM iyo waxa weeye suu waxaan ahayn kuma aysan garaacin. Dam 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 dam. Hadda waxay ka socotaa ugu daran Ceel Cabdikariin. Derbi baa u xidhan horta Ceel Cabdikariinka laynii sheegayo, derbi baa xidhan. Derbigii xidhnaa bay kasoo bixilayihiin. Afarta gaarna waa laga taagan yahay, afarta gaar baa laga taagan yahay. Waxbaana saa lagu siinoo madaafiicda gudahooda lagu ridaya, qam dam damtaa lagu hayaa. Jabsiilahana waxaa weerarka ka soo qaaday oo dagaalka ugu xoogan ka qayb qaatay maleeshiyaad ka soo jeeda Habargedir. Habargedir baa dagaalka kusoo birtay, weji kaluu yeeshay dagaalku. Markii hore hubbay siinayeenoo way isku horwadeenoo waxay ahaayeen na hor socdo, na hor socdo oo idinka dir weeye dagaalkan dhan, hub baa la siinayay. Laakiin hadda toos bay usoo galeen. Waa Jabsiile ciidamada hadda weerarka kasoo galay ee dagaal kasoo gala, weliba dagaalka ugu adag uu ka dhacay waa Habargidir weeye iyo Mareexaan. Halkaasaa la iskaga hortegay, kigta la iska saaray. Si kastaba horta maanta dagaalkii dhacay dagaal ka kulul gudaha Soomaaliya weli kama dhicin dhowaanahan. 12 saacadood dagaal socday, waad garan kartaan khasaaraha iyo sidoo kale weliba baaxadda uu yeelan karo. Aad iyo aad baad u fahansantihin. 12 saacadood buu dagaalkan hadda socdaa. Kii shalay saacado yar buu socday, waa la kala food qaaday, weliba galabnimuu bilowday, intii horena turturba, laakiin maanta foolka fool, foolka fool. Isbitaalada meel walba waa buuxaan, degmooyinka isbitaalada maanta dhinac walbaba dhinac maanta fayowna ma jiro, walow lagu kala awood roonaado. Haddii maanta aada ogso maleeshiyaadkii Xeraale kasoo duulay la eriyaday oo haddana Ceel Cabdikariin afarta gaar laga taagayo, inaysa soo dhiibaan mooyeene si kaloy ku badbaadi karaan uusan jirin. Xeraalena qeybta kale la isla galay oo degmadii laga sii qaxayo oo madaafiicdu hadda ay ku hoobanayso, laakiin dhinaca naftirkooda khasaare dhimasho iyo dhaawac badana baa soo gaadhay meesha. Ilaan biyo lama wada cabaynine, rasaas baa la isku gameeyey iyo madaafiic. Naftirkooduna qoladan ma liitaan.
Hubkii dowladdu ay siisay ee la yidhi waxaa weeye macawisley baa tiin, iyo kii Habargidirta la siiyey iyadana macawisley baa tiin. Nimanka niman Habargidir ka tirsan bay haayeene, hubkii bay naftirkooda ku howlgaleen. Niman marka dhib yar iyo niman shar yar toona ma aha. Kuwana haddee waxaad ogeyday Cabud waa gacanta u galay iyo wax kasii badan ay haysteenba, hoob bariiskoon baa la yidhi. Marka waxba la iskuma reeban, maanta technical la isku adeegsanaya. Laba dowladood oo waaweyn baa meesha isku helay mooyeene, dad shacabaa meesha ku dagaalamaya ma dhahaysid baa la yidhi. Dadkii ka agdhowaa waxa madaafiicda iyo waxa daryaanka ee yeedhaya. Khasaaraha rasmiga weli lama ogaanin, dagaalkii baana socda, weli socda. Markuu dagaalku soo afjarmo unbaa un la ogaan karaa dhimashada iyo dhaawaca iyo halka la kala marayo. Hadda waqti xaadirkan dhinaca nimankii Mareexaan waxa weeye waa un sii didayaanu, way sii didayaan. Xeraale inay la wareegaanna waa macquul, oo daqiiqadaha soo socda ay Xeraale qabsadaan macquul weeye. Ceel Cabdikariin inta ku jirtana inay wax ka baxayaan iyadana ma aaminsano, inay qabsadaan bay iyadana qarka u saaran yihiin oo afarta gaar bay ka taagan yihiin. Madaafiic waaweyn baana ku hobanaysa, sidaa horey baa idiin sheegay. Xagga maamulka Galmudug wax waroo ka soo baxay iyo wax gurmadoo ciidan oo ka imaaday toona ma jiro. Xagga dowladda federaalkana iyadu warkeed badaa, dhagahay ka furaysatay, afkana way ka daboolatay, indhahana way ka jeesatay. Wax wara oo ilaa iyo shalay dagaalada halkaa ka socda iyo wax falcelina iyo wax go-aana iyo wax tallaaba oo dowladdu ay qaaday iyadana ma jiro. Mareexaana go-aankoodu waxaa weeye Xeraaladan laga soo duulaye mar walba looga soo duulayo inay cagta mariyaan. Waa dagaal run ahaantii meel fog gaari kara oo sidan hadda loo malaynayo si ka durugsan gaari kara weeye. Hadda maanta dagaalkan Habargidir baa soo gashay. Habargidir hadday rag kaga dhintaan ka warrama, markay rag kaga wayba kaga dhimanayaan, markay kaga dhintaan berrina soo dagaal kuma jirto, beri dambena wuu sii ballaadhanayaa. Marka marba meeshuu joogay meel kasii fog buu sii gaadhayaa. Markii hore dirtan iyo wuxuu ku bilowday qoys yar oo ka tirsan reer Dalal Diini, waa diini ah ka tirsan, waa diini oo dhan waa qoys yar weeye ayuu ka bilowday dagaalku. Haddana hadda waa sii bilowdho, dee iyagana ciday raba ciday gurmad ka helayaan iyo Mareexaankooday u yeedheen. Kuwana Habargidira idinkaa meesha marka horeba nagu hayayaa tola baa la yidhi, iyo urur Soomaaliya gruub Samaala ah, qayladu hal qayla dhaantaa socota. Dagaalkana maanta Habargidir waa soo galeen ku darsadee. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa saraakiil sarsare inay dagaalkaasi ay ku dhinteen, oo waxa weeye labada beeloodba saraakiil ciidamadooda ku jiray oo dagaalka kusoo biiray inay ku dhinteen. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Muuqaalkeenna dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi uu hogaaminahayo James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waa ergeyga kumeelgaarka ay soo magacaabeen ayuu halkaasi ku qaabilay. Dhowr qodob baa laga wada hadlayay oo kow ay ka tahay doorashooyinka Galmudug iyo in doorashooyin loo dhan yahay ay halkaasi ka qabsoonto. Mucaaradka ayaa inta badan Galmudug iyo waxa weeye James Swan iyo ergadan iyo mucaaradka inta badan ku ooyo, waxay dhahayaan doorashadii baa la maruursanaya, doorashada nala qabo, doorasho qof iyo coda, doorasho waxaan rabnaa bay dhahayaan, way ku oynayaan. James Swanna waa soo ordi markaasoo kii madaxweynaha markaa ahaa buu u imaan oo dhihi doorasho qabo, doorasho qof iyo coda. Marka qodobada ugu weynaa laga doodaya James Swan safarkiisa uu salka ku hayay waa doorashooyinka iyo sidoo kaleeto amni darrada Galmudug iyo sidii door looga qaadan lahaa, khilaafka maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, iyo doorka isaga naftigiisa Qoorqoor looga baahan yahay inuu ka qaato. Saddexdaasi qodob baa ugu waaweynaa oo lagu gorfaynayay. Haddee Qoorqoor maalin dhoweyd waa kii Saciid Cabdulaahi Deni u tegay oo wuxuu yidhi in adeerow adaa yaqaana xeelada lagu soo laabtee dowladda federaalkana looga guulaystee waxayla qaba buu yidhi. Wuu codsaday lafta ninka la yidhaahdo Denina, wuxuu yidhi diyaar baan ku ahay, sidan sidan sidan, tusaalooyin baa la siiyey. Ilaa iyo haddana waa la hagayaa, sidii loo soo celin lahaa ayaa lagu guda jiraa. Xasanna wuxuu doonayaa inuu afka ciidda u daro nin Mahad Salaad ay dhahaan oo maalin dhoweyd la qur-aan saarayo ood arkayseen, oo waxa weeye bahalkaas sawirkaasa oo la qur-aan saaraya, ninkaas buu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gashado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladina dambaan idinku soo gudbin doonaa.